Salaamullaahi, mar labaad aad iyo aad baan idin salaamay. Waxay noo socon doonaa qaybtii labaad ee interviewga aan kaga sheekeynaynay DAAD scholarship. Qayb hore aan kasoo sameynay video hore oo ku saabsan interviewga, marka xagga sare kasoo daawan kartaa qaybta koowaad. Qaybta koowaad laba qaybood baan interview ka kala dhignay, marka qaybta koowaad xagga sare kasoo daawan kartaa. Si una videoga u dheeraan baanu kala qaybinay, una waqti badan maarata qofka igu caajisin. Laba qaybood baan kala dhignay. Qaybta hore xagga sare ka eegi kartaa, qaybtana haddan duubana. Haddaad rabto videoga dhammaystiran oo saacad fiican aad haysana, isagoo hal mara insha Allah ayaan soo gelin doonaa. Halka linka xagga sare ka eegi doontaa isagana isagoo hal mara. Si fiican su-aalo badan baynu kasoo sheekeynay oo general potential questions kala dhaho. Su-aasha toddobaad baynu videoga hore ku joojinay, kana su-aasha sideedaad ee aynu u malaynano ama potential ama chance in lagu weydiiyo su-aashaasi ayaynu kasii bilaabi doonaa. Su-aasha waxay ka odhanaysaa: "What are your research interests?" Like researchkaaga, for example masterkaaga, maxaad rabtaa inaad research garayso? Waayo basically mastersku waa research badanaa, maaha sidii degreega oo kale koorsooyinku ya koorsooyin way fara badan way jiraan, laakiin basically waa qofku inuu research samayn karaa loo diyaariyaa. Koorsooyinku waxay kuu diyaarinaya inaad researcher noqon karto. Waayo masterku halka qofku maaragtay tababarka uu ka bilaabo ilaa PhD, labadaas badanka waa researchers. Xagga hore background fiican buu soo qaataa waxbarashada. Marka su-aasha inay ku weydiiyaan baa laga yaabaa. So uma baahnid halkan inaad like exactly aad garanayso su-aashii aad masterkaaga samayn lahayd, waayo sanadka dambe baa laga yaabaa, 4 sano ka bacdi weeyaan waxaan laga hadlaya. Laakiin just areada aad yara interested tahay waa inaad garanayso waxaan aad dooranayso, for example, iyo meelaha maaragtay aad u baahan tahay, maybe areayooyinka aad rabto inaad research ku samayso, su-aalaha aad qabto. For example, research waa su-aal laga jawaabay basically ama problem la xaliyey weeyaan. So problemada kugu muuqda aad u malaynayso inaad xallin karto, researchkaagun baad halkan maaragtay haddaad garanaysa exactly taad samayn rabtaan oo ka hadli kartaa, laakiin just as a general baa uga hadli kartaa areayooyinkaasaan interested ku ahay and we'll see marka programku bilaabmaad odhan kartaa. Su-aasha labaad waxaa laga yaabaa inay ku yidhahdaan xaggaad joogtaa, "Where are you currently?" So application requirement-iga waxaa ka mid ah, horeyna video badan uga soo sameynay haddaad soo daawatay. Markaad application xaraynayso, waddankaad kasoo xaraynayso waa inaad joogto marka interviewgana. For example, haddaad Ethiopia kasoo xaraysay, inaad Ethiopia joogto. Haddaad Soomaaliya kasoo xaraysay, inaad Soomaaliya interview kasoo biirto. Uganda, Uganda. For example, qof Yurubtan jooga intuu codsado Yurubka kama biiri karo. That's maaragtay unacceptable. So taasina waa muhiim. Soomaaliya haddaad Soomaaliya inaad kasoo biirto, so just meeshaad joogto. Dadka qaar inkastaan recommend garayna been sheegto, laakiin Turkiga oo kale arday Soomaaliya joogta laga yaabaa, wadamo kale oo for example arday Soomaaliya joogta laga yaabaa, laakiin I don't know inay maaragtay ay garan karaan meesha kasoo biirtay oo ay maaragtay maadaama iyagu maaragtay linkiga iska leeyihiin ay ogaan karaan. Laakiin just waad oran kartaa adoo meel kale kasoo biiro kale oran kartaa, laakiin just waxaan recommend garaynaya qofka interviewga meeshu ka xareeya application inuu kaga soo biiro. Tobnaad waxa weeyaan: "Do you have an admission to university? Have you contacted or applied to universities?" Mar hore aan kasoo hadalay inay wax laba application tahay, oo applicationka aan kasoo sheekaynay waxa weeyaan scholarship application. Wax parallel oo dhinac socota waa inagii nidhi university application oo jaamacada adaa codsanaya. Saddex jaamacadood baa dooratay, adaa codsanaya, admissionkii la imanaya. Waayo DAAD habis waliba ku siinayaan. Marka ku guulaysato kabacdi wax koonaya admissionkiinas. Waa waqtigaa yara kala dambeeya. Labada waqti ee scholarshipka horeeya scholarshipka la codsadaa. Marka scholarshipka la codsanaya badanka jaamacadu way xidhan yihiin. So inta process ku socday uu kaa maqan yahay oo kale ama interview socdana waa inaad jaamacaddiina ka shaqayso. So badanaa way weydiiyaan ardayda, waayo waa caqabad kale. Waxa laga yaabaa scholarship inta ku guulaystay inaad jaamacad weydo, tatana scholarship kaa khasaaraya, basically scholarship kaa khasaaru noqonaya. So waa laba application oo dhinac socda, waa inaga kasoo hadalay. Halkan magacyada jaamacadaha baad gelinaysaa mooyaane, laakiin jaamacaddiina inaad websitekeeda tagto, iyaduna application gaaray leedahay, requirement gaaray leedahay. So taa kama hadli karna, waa jaamacadu way kala duwan yihiin. Jaamacad kasta waxay leedahay requirement oo process noocan oo kale ah. Badanka weliba interviewna ma laha Jarmalku. Jaamacado marka la codsanayo badanka interview ma laha, aptitude test waxbay qaar leeyihiin, laakiin jaamacadii baa kala duwan. Marka jaamacadii oo dhan ma soo koobi karaan ma aragtay. Laakiin basically waa shahaadooyinkaagii hore, experiencegaagii, CV-gaagi, waxaan bay u baahan yihiin, luqaday markaa rabaan iyo waxyaabahaas. Marka waa labada application. So yeah, application admission ma haystaa bay ka odhanayaan. Yeah, and then haddaadan haysanin, u sheeg chancegaagu inuu fiican yahay inaad jaamacadii la xidhiidhay, jaamacadana inaad la xidhiidho, emailada u dirtay, probabilityga inaad acceptance hesho inay high tahay, inaad aad iyo aad ugu kalsoon tahay inaad admission heli doonto, ku xaraysan yihiin applicationadeedii. Oo ya u sheeg inaad basically xidhiidhida ka dhexeeya idinkii admission officerska jaamacadda ama admission teamska jaamacadahaas inay si fiican maaragtay aad maaragtay aad xidhiidh fiican leediin, aad ka warhaysaan applicationka xilliga furmasa, xilliga dhacasa, inaad very familiar la tahay programmada dooratay, very familiar inaad la tahay, inaad u sheegtay inaad jaamacadaha la xidhiidhay, waana inaad la xidhiidha qasab weeyaan. Haddii aad admission haysatana waaba maaragtay iyadu waa bonus.
For example, 90% waxaa laga yaabaa dad admission hore, for example, sanadkii imika sanadka dambe laga yaabaa scholarship inuu furmo. Sanadkan oo kale haddaad haysatay admission, waayo jaamacadu wax deferral la dhahay sameeyaan. Admission haddaad hesho sanadkan iman kari weydo, sanad dambe kugu dhigayaan, waa caadi, email baa u diraysaa, sanad dambana imanaya baa odhanaysaa. Jaamacadaha badankooda qaarka odhanaya dib soo xareyna way jiraan. Marka for example waxa haddaad admission haysato, 90% scholarship inaa heshaa muhiima oo scholarship document aad si fiican u qortay oo iska diyaarisay wixii kale already inaad admission one haystaa, so easy bay iyagana u noqonaysaa inay lacag kaa bixiyaan. Jaamacaddiina nin wixii tegayay iyo hore usii shaqaystay, waqti badan waxaan geliyay kaa muuqata. So haddaa admission haysatana waa sax. Maybe waxaad ka hadli kartaa jaamacaddiina directly loo apply garay. Qaabab jaamacadaha loo apply garayaa jira directly. Jaamacadaha qaarna website-kooday ka odhanayaan, jaamacadaha qaarna website uni assist la dhaho, institution uni assist la dhaha Jarmalka u shaqeeya oo ah through uni assist inay dadka soo evaluate gareeyaan marka hore documentiyada wadamada kale, deetana jaamacadda ay kugu xidhaan. Markaa taana inaad si fiican aad ugu diyaar garowdo. Su-aasha kale tobnaad waxay ka odhan karaan English levelkaagu waa maxay? So basically English baa ku hadlaysaa, so they know your level of English, they can understand easily inaa English garanaysa inaadan garanayn. Laakiin in case lagu weydiiyo levelkaagu waa maxay, C1 leh, like ama C1 ya. Marka maaragtay waa maaragtay C1 waa level sare, so advanced level weeyaan. So basically de halkan ama soo gaadhisid ama waxaan oo dhan ma sheegi kartid haddaa English taado at least B2 ayna ahayn, between B2 C1 haddayna ahayn. So certificate inaad haysata ama English fiican inaad like TOEFL iyo IELTS iyo waxyaabaha Duolingo iyo whatever, TOEFL iBT Pearson inaad haysatay ku weydiin karaan. Haddaa haysato already de wayba hayaan documentigii. Haddayna haysanna u sheeg inaad prepare tahay oo maybe dhawaan qaadan doonto ama imtixaanka aad geli doontona u sheegi kartaa. Laakiin always u sheeg Englishkaagu inay C1 tahay. CV-ga markaa qoraysana C1 ku qoro, like English levelkaagu inuu si fiican fiican yahay, ya levelska inay C1, like Englishkaagu inuu advanced yahay baad si fiican uga hadli kartaa. Inta waxaan kusoo gabagabeynayaa oo kale aan kaga gudbayaa potential general questions lagu weydiin karo. Way kusoo biiri karaan, kuma soo biiri karaan. Halkan waxaan ka hadli doonaa iyadana zero good potential specific questions, su-aalaha khaaska la weydiin karo, waayo labadii qof qof su-aalo lamida la weydiinaya ma jiro. Qof walba sheekadiisu waa gaar, soo su-aalo kala duwan baa la weydiinaya. Intaa hore waa in general, laga yaabo saddex su-aalooda kuwii horaa, afar su-aalooda kuwii horaa in si guud lagu weydiiyo, deetana specific loo soo dhaadhaco. Sidan hore uga hadlayba, guddida markaa interviewga kaa qaadaysa waxa hor yaalla dokumentiyadaadii ugu muhiimsan tahay personal statementgaagi ama motivation letterkaagi. Taasay su-aal kaa weydiinayaan. Motivation letterkaaga inay su-aal kaa weydiiyaan baa laga yaabaa, and they just second haddaad inaad qofkan tahay in lagu soo qoray. IA baa imika jirta, artificial intelligence oo wax kasta qorta, inay taas kuu soo qortay. So just way hor taallaa, su-aaluu kaa weydiinaya. For example, haddaa ku qortay like student union baan kasoo shaqeeyay, noo sheeg waxaad qaban jirtay buu ka odhanayaa, maxaad ka faa'iiday, waxyaaba noocaasa. So make sure inaad si fiican u garanayso wixii motivation letterka aad ku qortay, aad maaragtay aad gelisay ama aad ku xaraysay motivation letterkaaga aad ku qortay, familiar inaad la tahay, adigoon paperkii dib ugu laabanayn, adigoo maaragtay aan u baahnayn inaad hesitation is without blinking an eye inaad sharixi karaysa wixii. Practice badan bay u baahan tahay, waa inagii nidhi. So already haddaa qortay, simple, si fiican baa u sharixi karaysaa haddaa adiga tahay, for example, yeah, easily baa sharixi karaysaa. Laakiin haddaa adiga ahayn oo maaragtay rabto inaad cheat karaysa waxaano oo it's gonna be very big problem maaragtay inay kugu noqoto. They may ask you about your work experience listed in your CV baa laga yaabaa inay ku weydiiyaan khibradaha CV-ga kusoo qoratay, for example, your responsibilities in a particular job in your CV oo kale inay ku weydiiyaan oo kale, for example, oo shaqaad ku qoratay meesha kale, macallin baan ahay, maxaa qaban jirtay, mise xiisadood baa geli jirtay, ardayda maxaa kala kulmi jirtay, dadkee baa u adeegi kartay. Su-aalo badan in CV-gaagana lagaa weydiiyo. So make sure you also familiar with your CV oo resumegeyga inaad maaragtay si fiican aad u garanayso. They may ask you about specific questions about your bachelor's degree or master's if same area, and if not, they may ask you why you changed. You are the expert here. So waxay ku weydiin karaan oo kale bachelorkaaga iyo degreegaaga soo isula xidhiidhaan, bachelorkaaga waxyaabaha dhigatay, waxaasay ku weydiin karaan. So badanka waxaa laga yaabaa in laba professor oo kamid a dadku interview garanaya ay yihiin dad bartay waxaanaad baratay basically, ama ku dhadhow ama areadaaya. Hadday humanities aa tahay humanity, hadday science yihiin ay science yihiin. So they kind of familiar with the subject, they kind of familiar with your bachelor, for example, or familiar bay leeyahay yihiin, laakiin experts maaha. For example, maybe haddaad like sociology haddaad dhigatay, laga yaabaa nasiib in professor sociology expert inuu meesha fadhiyo. So but anyway, you are an expert here. Why bachelorkaaga adaa cid kaa garanaysaa ma jirto. So say whatever you want oo maaragtay, laakiin the common sense oo maadada la xidhiidha. So maadadaada waad garanaysaa, cidina kaaga shekeyn mayso. Su-aalo khaas ahoo like oo bachelorkii waxyaabahaad ku dhigatay iyo su-aal dee like imtixaan oo kale kuma weydiinayaan.
General bay ku weydiinayaan, for example, like for example haddaad, I don't know, psychology oo kale haddaad dhigatay, dad noocee la soo shaqaysay, maxaa ugu badnaa like dadkaad la soo shaqaysay ama experiencegaaga, haddaa macallin tahay, maxaa soo dhigtay, maadooyinkee dhigtay, waxayna ku weydiiyaan. So halkan adiga expertiga ah, they may ask you about how do you hear about the scholarship. So xaggaa ka maqashay, xasalgeena ku dhahaan. So internet baa jira, waxaad doontaa odhan karta qofkan ka maqlay, internet baan ka arkay. Okay, laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya intana inayna maaragtay scholarship, I mean interview questions, inayna intan ku koobnaan karin, qaar ka duwan lagu weydiin karo, intan baan lagu weydiin karina, thousands kale lagu weydiin karo. Maaha maaragtay guarantee anu kuma siinay inay su-aalu kuwan yihiin. So preparation fiicanna samayso baan kuu diyaarinanaa, YouTube videos inaad daawato, just be prepared as best as you can. Isdiyaari on, just that's all I can say. Adiguna haddaba halkaas hadday ku dhammaato su-aalaha la weydiinayso, markay dhammaato su-aalahay ku weydiinayan ba wax ku odhan karmaa su-aala noo haysa annaga. Basically ardayga maaragtay initiative-ka qofka la dhaha qaata initiative-ka ee maaragtay ama teed ka muuqdo, waxa lagu gartaa inuu dadka su-aala weydiiyo, inuu garanayo waxaanu qabanayo, inuu motivation hayo. Deetna anigu waxaan kugu recommend garay lahaa markay ku dhahaan "Do you have any questions?" inaad tirahdo yaa, oo dhowr xabo marka hore soo diyaarsato su-aala, inaad su-aala yara soo diyaarsato marka hore, oo posters yarba xagaa lagu dhedhejistaa marka hore, ama computerka dhinaciisa kale lagu dhejistaa, ama halkan posters yar, postcards yarba ayaa lagu dhejistaa. Marka su-aalaha weydiin kartaa waxaa ka mid ah like inaad weydiisaba like qualities noocee u baahantiin qofka aqbalasaan, qof noocee u baahantiin. So markay ku dhahaan qof noocaa noocaa noocaasaan u baahanahay, exactly that's me inaad tirahdo, kaasi waa aniga, i doorta marka inaad tirahdo si yaroo maaragtay professional. Language course oo kale inaad iska weydiiso, tiraahdo waa noocii, xagee la iska iyo waxyaabaha inaad weydiiso. Next stepka interview ka bacdina inaad iska weydiiso, ama decision xilimaa la sameynaya ama qaabka loo sameeya, for example, something like that. So just be prepared. Hadday laba su-aalo, saddex su-aaleed ka gaarsiiya, hadday chance ku siiyaan inaad su-aala weydiiso, waana recommendation fiican. Intaas waxaan kaga gudbaan kusoo gabagabeynaya general advice kan idin siinayo oo good. If you are a refugee student in Ethiopia, Kenya, Uganda, contact UNHCR, la xidhiidh, iyagaa kaa caawin doonaa, preparation ay bixiyaan. UN waxaa laga yaabaa inay computer ku siiso ama ku siiso maaragtay preparation ama interview ku prepare garayaan applicationka. Ya markaa kusoo biiraysa haddaa arday qaxoontiga xeryaha qaxoontiga ku nool tahay oo kale, xeryaha qaxoontiga Ethiopia ama Dadaab iyo Kenya ama Uganda, hadha waxay kaa caawinaya officekayga kaga soo biirto internet fiican oo stable iyo computer fiican iyo electricity stable inay ku siiyaan si ayna interview kaaga qasmin. Haddaad Soomaaliya joogtana, make sure you have a good computer, fast internet, a quiet place for the interview, meel cidla cidi kulama joogi karto, buuq lama maqli karo, meel keligaa la rabaa. Waayo markaad gelaysay ku odhanayaan qolkoo dhan noogu qaba kamarada computerka inaan maarata cidina kula joogin. Marka waa ugu qabanaysa qolkaad fadhida oo dhan. So waxaasoo dhan waa u baahanta. Internetka axmado waa problemkaaga, hadduu computerka axmado waa problemkaaga. So problemadaada oo dhan inaad xaliso. Make sure you're familiar with the Zoom before the interview. Zoomta hadday markii kugu horeeya tahay inaad like qaabka text yar loo diro hadday wax kaa xumaadaan, qaabka Zoomta loo galo, qaabka familiar kamarada loo eego, body gestureka loo baahan yahay, for example, oo maaragtay presentationska confidencegaaga si high u noqdo, like familiar inaad la tahay Zoomtana waa muhiim. Practice makes perfect baan kusoo gabagabeynayaa. Ma in badan baa dadku maqleen, private ka maqli jirnay berigii private la dhigan jiray, laakiin that's 100% true, waa run. Isagaa ku diyaarinaya, so be prepared. Si fiican isku sii diyaari, saaxiibada hadday kaa caawinayaan oo kale, iga duuba dhee, for example, ama la practice garee, ardayda kale usoo baxday la xidhiidh. The more you prepare, the more you win the scholarship. Simple. Intaad prepare garayso waa intaad ku guuleysato. So preparationkana waa muhiim. Intaasaan kusoo gabagabeynaya interviewna qaybteenii labaad, qayb koowaad iyo qayb labaad. Videoga dhammaystiran xagga sare ka arki doontaan. Good luck ayaan idin rajaynayaa, nasiib fiican. Aan maybe cid intay videoyadan ka faa'iidaysatay ku guuleysay scholarship hadday jirto, please maybe commentska aad nooga sheegi doontaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii su-aalana maybe commentska qofka contentiga ka mas-uulka ah baa idinka jawaabi doonaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Good luck, thank you so much.